Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadanaynaa 90% responsibility raggeennu ay ku fashilmaan ama ay ku ceeboobaan xilliga ay guri sameeyaan, ay dadabgal sameeyaan, ay guursadaan ee reer ay dhistaan. Arrintaasaynu shaalla eegaynaa. Raggu uma arkaan noocan nooc ka mida mas-uuliyadda. Arrintaa marka koowaad waxaa la yahay strange, waa qariibnimo, qariib. Xaaska uu soo guursaday iyo haweeneyda uu soo guursaday ee uu la dadabgalay oo agtiisa ku dareenta qariib, ku dareenta cidla, ku dareenta hadal gaaban iyo afgaabni. Waa nooc ka mida haweeneyda danqasho iyo dhibaato ku dhacaysa. Se laakiin ninku arrintan uma haysta noocan inay mas-uuliyaddiisaba ay ka tirsan tahay. Inta badan arrintaasi meelo badan bay raggeenna kaga timaadaa. Meelaha ay kaga imanaysana waynu eegi doonaa, waxyaabaha sababana waynu eegaynaa. Arrintani waxa ay dhali karta ha dhowto, consequenceska ka dhalanaya ama resultiga ha dhowto ay dhali kartana waynu eegaynaa. Horta meelaha ay ka timaada waxaa ka mid a dhinaca dhaqanka way ka timaadaa. Labada qof oo aan wakhti badan wada qaadan xilligii shukaansigana way ka iman kartaa. Waxa kale oo ay ka timaadaa ninka personalitygiisana way ka timaadaa. Waxa kale ay ka iman kartaa ninka oo dhegta wax lagu soo sheegay, oo ah dadka inta badan wax loo laqimo ama wax loo sheego. Tusaale ahaan, in lagu soo yidhi dumarka layskuma furfuro, dumarka sirahaaga, howlahaaga, arrimahaaga looma sheeg sheego, lama furfuro haweenka. Ama lagu soo yidhi haweenayda sida ay kaa aragtay habeenka koowaad ee aada guursato ayuunbay kugula dhaqmaysaa. Jiljileec iyo hadal badan iyo tanaanac iyo hadal aan loo baahnayn iyo sheeko sheeko iyo nin jilicsan iyo waxaa haddii ay kaa aragto, ha dhowto waxay kugu yeelanaysaa miciyo libaax. Markaa wejiga u xidh, hadalka ka yaree, is ururi, afka taag, nin balaaya ka dhacda iska dhig. Arrintaasoo loo soo laqimay, iska giiji, dumarka layskuma jilciyo, iska giiji, iyadoo oo lagu soo yidhi. Waxa kale oo arrintani mararka qaar ay ku dhacdaa in ninka aan waxbaba loo soo laqimin, laakiin dabeecad ahaanba uu qaabkan iskaga abuuran yahay, inuu iskaba afxidhan yahay oo afkiisu iska kooban yahay oo hadalkiisu iska kooban yahay oo aanu dadka furfurane hadlaba aanu ahayn. Haweenaydiina halkaasay marti ku tahay, guri bay u soo gashay, isagaa soo kaxaystay, isagaa soo guursaday. Sheekay u baahantay, hadal bay u baahantahay. Hadalka iyo sheekadu waa nooc ka mid a caafimaadka qofka, waa uu daweeyaa. Iyadii markaa gurigoodii bay ka timi, halkaasay kuusan tahay oo aad moodaa qof gabalbaas u dhacay. Goobtanina inay haweenaydu ay ku dareento qariib waa arrin aada uga baxsan mas-uuliyadda ninka, oo waxaa loo baahan yahay mas-uuliyadda ninku inuu handalgareeyo ama inuu isagu maamulo, inuu haweenaydii furfuro, inuu yidhaahdo soo dhowo, inuu xaaladii markaas qoftii meeshii way ku cusub tahay inuu hawshii sameeyo. Arrinta kale ee keeni karta waxaa ka mid a lamaanaha isguursaday oo la isi siiyo ama waqti dheer aan qaadan. Taa lafteeda lama odhan karo cudurdaar loogama dhigi karo, oo ninka mas-uuliyadda iyo ninnimada iyo awoodda baawarka nineed ee uu leeyahay, haddee haweeney weligii aanu arag haddii lagu soo dhex tuuro oo leeha gabadhaasaa lagu siiyey oo uu aqbalo, habeenka waxaa loo baahan yahay inuu casharada ugu horeeya ee haweeneyda uu dhigaya ay noqoto inay horta ay kaftamaan oo ay isdabeecad bartaan oo haweeneydii uu furfuro oo shucuurteeda iyo moodkeeda horta mood nin lagu soo hiran karo oo lagu soo dhowaan karo oo lala sheekaysan karo oo waqti lala qaadan karo ninkii inuu noqdo. Taasina way keentaa xaaladan. Haddaba maxaa ka dhasha haddii si kastaba ha u dhacday arrintani? Haddii ay dhacdo oo haweenaydu ninka agtiisa ay ku dareento qariib, maxaa dhaca?
Waxaa dhaca waxyaabo badan. Haweeneyda waxaa ku yimaada pressure xagga maskaxda oo way isla hadashaa ama way isku buuqdaa, culays dhinaca maskaxdaabaa ku yimaada. Waxa kale oo yimaada in nacaybu yimaado oo nacayb ayay abuurtaa arrintaasi. Waxay create garaysaa inay haweeneyda ay nacayb ku abuurmo, ninkii ay nacdo oo iska soo taagto. Waxa kale oo ay arrintani ay keentaa caburkaa faraha badani marka dambe haweeneydu inay maskax ahaan iyo jidh ahaanba ay u daasho oo ay ka iyaduna sidaasi lamida ay waxyaabo badan isweydiiso oo ay ka gaagaabsato. Markaa meesha waxa ka bilaabanta cadaawad. Labadii qof way wada nool yihiin ee mid kastaaba midka kale ayuu cadowtinimo u arkaa. Waxa markaas cadowtinimada sii dhaafta in la kala shakiyo, oo qofkii markuu qofkan aanu kuu sheekaynayn, waxba aanu kula wadaagayn, aydaa waxba isweydaarsanayn, qofba qofka kale inuu ka shakiyo. Halkaa markay xaaladdu ay istaagto, waxaa timaada markaa in la kala tago oo gurigaasi sidaa uu ku dumo, lamaanahaasina sidaas ay ku kala tagaan. Xaaladda noocaasa markaa waa mas-uuliyad aada u weyn oo ninku loo baahan yahay inuu xasuusnaado, laakiin raggu aanay liiskaba ugu jirin, mas-uuliyaddaba aanay ugu jirin, arrimahaas aanay marnaba inta badan aanay dhinacooda soo eegayn. Waa xaalad aan indhaha laga qarsan karin oo keenta dhibaatooyinkaasi inay qoyska ay ka dhex dhacaan. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.